Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Saalax Shariif Siidkey Yamay Bageeka deeq xoole uu ka wareejiyay taliska guutada sagaalaad qeybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka. Deeqda xoolaha Yamay batar ahaan diirayeen ilaa iyo 3 neef maybana la ka wareejiyay taliska guutada sagaalaad ee qeybta lixdanaad, maybana goobjoog ku hayay meel la ka wareejiyay deeqda maamulka gobolka Bakool, taliska qeybta lixdanaad ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha guutada sagaalaad qeybta lixdanaad ee ciidanka. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Saalax Shariif Siidkey Yamay bowse deeqdan anka talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si rasmi ah ka wareejiyay taliyaha qeybta lixdanaad ciidanka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Iirow. Anka horeen munaasabada la ka wareejiyay deeqda xoolaha Yamay ba ku hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool Yaxye Macalin Maxamed.
Ciidankan guutada sagaalaad aan qaybteeda lixdamaad aan ka daagay saddex neef gaale jeebshaynaha ku gadi mayba kalena wasiiriyad mahadsanta. May la raayus xilli unan baahnayno, xilli may la raayus ciidankan aan baahnayo in ciidanka la dhiirigeliyo, may la raayus soo kale lan suubi eedyada muhiimata insha Allah. Mayba aan ka baagana wasiirada kale iyo mas'uuliyiinta kale iyo may la raay wasiirka deydaano saas oo kale iyona ku qayb qaadaan.
Taliyaha qeybta lixdanaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Iirow Yamay bowsan mahadceliyey wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Saalax Shariif Siidkey sida marwalbusan dhiirigeliyow ciidanka xoogga dalka.
Koonfur Galbeed, taasoo laga dhiirigeliyo geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ee guutada sagaalaad. Runtii eedyadaan ka mahadnaqaana wasiirka, taasoo arday niyaddii ciidanka iyo moraalka kor angaadasa kasta oo arday Soomaali ah oo maylaray kumad ah mas'uuliyiinta iyo shacabka gobolka iyo degmadaba, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada sagaalaad aan teegayin badbaadinta shacabka ee ka nool gobolka Bakool. May arday xasuusiyaane ini arday ka daydan walaalkeen wasiir Saalax Shariif ini arday sitiis oo kale aan dhiirigeliyaan ciidamada si arday moraalsho korleen qaada, aan la dagaalamaan cadowga. May arday habbi ana oo ciidamadana ka farxsan yihiin geeka deeqadan gaala ah oo arday laka tabarucay ciidamada guutada sagaalaad qaybta lixdanaad. Eedyadan ka mahadnaqaan wasiirka, mayna rajeeyane wasiirada kale ee Koonfur Galbeed iniyo ka daydaan wasiirka diinta iyo awqaafta Koonfur Galbeed.
Inka dambeyn wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Saalax Shariif Siidkey Yamay bowse rasmi ah wareejiyay deeqdan, usoona sheegay intay markasta diyaarin yihiin dhiirigelinta ciidanka.
Waa 19 shan 2021 ma Ilaahay nin suurageliyey anoo kumid ah wafdigii hogaamiyay madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo ka suganayay degmada Xudur lamaadan bereb howlo shaqan roogi intii deeq oo gaalle ilaa saddex neef gaal ay siisan argahaytan intiina ka wareejina walaalnyogan oo may leedahay duruufada ka nool oo ka dhibaataysano, may leedahay dhaxan badan ka dhihayta oo Xudur iyo deegaanadan dadaal badan iyo juhdi badan ku wadan, intiina ka dhiirigelino may leedahay ilaa saddex neef gaal leh oo iidaan una siina. Alxamdulillah, Ilaahay mahadleh. Markan may leedahay bulshada Soomaaliyeed meel walba roogan meenka baaqane Bakool iyo Soomaali guud ahaan, gaar ahaan degmadan Xudur, ma in baahanta kaalmo oo dhinac walba leh lamba alay wala tabartiis ah may codsadaanaha. Sidoo kale intii lahanka deeqa bulshada laha garab suroma, may leedahay las kaalmay bulshadan, may leedahay dhinac walba jiditeeda ku hiran culeys badan saaran, laakiin hoob unus kaalmaynan culeyskan qaatame. May ku codsadaane hay'adaha deeqda bixiye anoo tixraaca baaqi madaxweynaha, madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo ahaa intii bulshada lan gargaara iyo jawaabtan hambiini. Dadka kalena may ku codsadaane hay'adaha khayriga ah, dadka muxsiniinta ah, Soomaalida ganacsatada Ilaahay walasi intii bulshadan un araga hayno may leedahay culeyska badan in dhibaatada badan jiraan haysadan intii lahan damqada. Tan kale dadka mas'uuliyiinta ah ku jeedan Koonfur Galbeed meel walba roogan may ku codsadaan ayoona soo kale intii ha garab surumaan.
Abdel Ibraahim, TV-gii Raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.